آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay qaali aan jeclaa ku xira channelka Fartuun Happy, kusoo dhawaada qalb furan inay saafisaytiin fiicantiin caafimaadkiin. Anaga waa fiicanaan, maasha Allah. Morning routinekeeni iyo hoosheenii sida arkosiina ku dhahay. Subaxdii daaqada jikada la furay, gacantaas waxaa waa saabrin cadee waaye, mal wax qurux badan ee ciyaalka u sameyneysa insha Allah. Subaxda waxaa waaye ciyaalka marna canjeera loo duwaa, marna malwax, mar rooti iyo maraq, marba waxa ay xiiseynayana loo sameeyaa, laakiin malwaxa ay u badan yihiin, waayo malwaxa ukun iyo caano iyo aa lagu qasaa. Soo marka malwax sida loo duwana waa taqaaniin, kaamirada inaan ku badiyo marabin, laakiin waa subaxda dhaqanka iyo caadada cuntada ugu horeyso oo caruurta laga bilaabo. Bacdeen qolkeygaa soo galay, waa jajafay alaabtii iyo wixii dhana kala aruuriyey, daaqada u fufuray. Soo marka waa firaashayaa, waa iska xaaqayaa insha Allah. Kuwa horta baatiga hoos ka dhigay, marada kale iyo dharka kala saarnaya saaka salaada subax markaa dukanaya bixiyey, go' la-aanooba ahay saa aragteen. Hadda marka go' iyo baatiga hoos ka mariyay, kadib go-aan kalaa dul saaray, waayo baatiga wadankan waa iska kuleel habeenkii oo kale iyo duhurkii oo kale. Inka horta aan habeen la seexdaa, duhur dadka hurda ma ihi, inaa xanuunsanaa maahay, dheedheel maku seexday ma jecli. Haddana caruuraab iisii joogto, inaan duhur seexdo hobbigee maba ahanbo. Soo marka habeenkii oo kale inaa go' iska qaado oo go-aan kale ii firaashnaadaa rabaa. Marka waa kaasaa howl fududeynaa la afaarahaas. Labada go' nadiifay ku yihiin, kan kale iska dejinay, waa laalaabay, kan ku firaashan aa ku dhaafanay insha Allah. Qaabkaas aa sameynaya videoga aa oo ka sameeyo waa niila soo share garay doonaa insha Allah. Videoyaasha aa ka sameeyo markaasaa sameynayo, go-yada ka bedelayo. Kadib barkintaa waxaa gelinayaa foodariga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Subaxdeen caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqa kusoo kacnay. Waxaa rajeynayaa qof kalena, qof kastana sidaas u rajeynaya caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Routiinka waa u xiisteen, aan xataa waa nii xiisay, alxamdulilah. Ugu dambeyn gooskii wuu ii reystay, waana fiicanahay. Dad badanaa idhaa abaayo gooska soo hadal, ilkaha la xiraayo maxaa goos loo siibaa, mar hore maluu sheegino. Waxaasoo dhan waa ogahay, waana lee sheegay, waana umaleyneynin. Horta bili-aadanka markuu waxa ku dhaco oo dareemaa waxa inay xanuun yihiin ama dhib yihiin. Ka hor si kasta hadaa laga dhaadhiciyo waxaaniiti iska dhaaf, wax war ma yeelayo. Soo marka anigana ilkaha waa xirtay, goosaha lagaa bixinaa marka lee dhahay, laba eraya igu dhahda. Waxay dhahday waxaa laga yaabaa laba xab in lagaa bixiyo, waxaa laga yaabaa afar xab, ama waxaa laga yaabaa inaadan u baahanin, saasay tiri. Marka adig marka saas lagu dhaho waa xiranay, laakiin haddii lagu dhaho qasbiyan waa lagaa bixinaa gooso ku seexa ama kusoo kac haddii lagu dhaho, xoogaa waa diidi laheyd, markaas ilkaha ma xiran lahayn. Marka ani saasaa igu dhacday. Waxaa niila talinayaa before intaa lagu xirin, haddii lagu dhaho goosaha lagaa bixinayaa, kuley adi lee waaye. Dabcan qurux hadaa rabtid waa inaa adkeysataa. Ani afar goosaa lagaa bixinaa leedhahay, hadda wallaahi labaa laiga bixiyay. Ma umaleynaa inaa mid kale laga bixi doono, waa diidi doonaa insha Allah, waayo xanuunka aa ka mara anaa og. 2 isbuuc ayaa jirnaa aa qananaay. Routiinka waxaa niigu sameey waayna saas ayaa kamid ah. Marka waa kaasa insha Allah. Qolkii iska sameeyey, meelihii iska tira, armaajada dhulka xataa xoogaa wasaqiira ku arkay, istiraashada inaa marinayo waa arkayseen. Kadibna qur-aankeena iska shidanina sida caadada iyo dhaqanka ah oo morningkii qur-aanka la iska shidanayo. Kadib bahalkaaniiti anigu waan jeclahay, aada u jeclahay, waa shitaa, caraf waaye. Markaa shidaa meeshaas aa hadda niifeedo inaga le niitusuyaa, meeshaas biyaha way boodboodayay. Markuu kuu shidan yahay shanqarta biyaha maqlay, bad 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 biyaha dhaa, khatar waaye. Qiiqane zaa-idoo noqonaa. Haddaadan rabin shanqarta inaadan maqlinne, dabooloo wataa, waa iska daboole sida hadda arkaysa hadaad fartaa ku leexinaya. Kadibna biyihii yariiska meesha ii gaargaaraa titiray. Weewee, waa taasaa gaare gaare dhashay inaad tahay maxaa lagu ogaanayaa? Catarkaas Luulul Baxreynna adduunka u jeclaa, catar isaga ila mid ee malaha, asii barfuunkiis le zaaid u jeclahay. Soo marka catarkeygii suulidu ii yaala inta badan ani meelaha mala dhigto, ciyaalka u naxaya, waayo wiila ii joogo, wiilkeygana meel kastoo koray. Allaahuma baarik, Ilaah noo barkeeyo inta haysana, ilaahsi inta haysatana loo barkeeyo. Kadib daahiya tootoosii, iskoobaa soo qaatay, dhag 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 dhag. Shaqaa sharaf la shaxaada ceeb la hala shaqaysta, waayo gurigeyga ka shaqaysanooyaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad iyo aad umahadsantihiin gabdhaha badan isoo weydiina abaa macaanto Waxaa rabaa markasta waa daalay, diet inaa sameeyaa rabaa. Dad badanaa waxay dhahayaan wax makuu sheegaa. Halka midaan sheegaa waxaa waaye, wax kasta aad barooweyneysiin oo luucaatoowa aad dhex ugu tagaysiin, cayil lee kasii qaadaya maahay, ma caatooweysid. Ayaantan had TikTok qalkiyaa la wareejinoyaa, waa arkay, waa bilaabi, haafaa wadey, waa dhaafiyey. Haye, qof kale wax xayeysiinaya, haafaa bilaabe, waa dhaafay. Intaas saas ku jirtay, jadwal makuu saxmaayo. Please, jadwal inuu kuu saxmado ha isku dayin. Aniga hadda waxaa bilaabay dietiga caloosha hore, saan iigu sheegay, faa-iidooyin badan iyo rajo badanaa ka leeyahay. Wax yaraana iiga dhiman. Laba gabdho iyo saddex gabdhona dietka way ila jiraan oo maxay ahaydetay, cashiraha waa iskula qaadanaa. Soo marka waa kaasa, insha Allah. Naftaada haddaa go-aan u gaartay, waxaa fiican qof in aad oo iskula share garaysiin dietka inuu kaa dhaco. Hadaa rabtid, waa inaa qof oo subaxdii ku dhahay: "Maxaa cuntay? Intaan cun, shaaha cabin, sokor ha taabanin, bur ha taabanin," oo WhatsApp group la wada hadlayo, la sheekeynayo aa kuu fiican. Laakiin intii saan aa sameyneysiin, qofkaa TikTok ka arka cunaysid, attentionkaada aada iyo aada u yaraanayo, faa-iide aa ka helaysidna malahan. Marka waa kaasa, insha Allah. Haddii aa u baahan tahay ee kaa go-an tahay, aa go-aan gaartay, Instagramkayga ila soo xiriir. Waxaa igu ballan eh inaad caatoodid muddo 3 bilood, 2 bilood, bil gudahoodana isbedel badanaa ku arkay. Kiilooyinka kaa dhacayana waa dareemi doontaa, insha Allah. Haddii ood u baahan tahay in lagaa caawiyo waa insha Allah. Instagramkeygana Fartuun Habiya ku qoran, Snapkeygana waxaa ku qoran Fartuun Yarey, insha Allah. Aad iyo aad umahadsan tahay. Waxyaalaha anigaa iska dhaafay, waxyaalaha ii suurtagalay, waxaasoo dhan aan iila share garay doonaa, insha Allah. Qof kasta weightkiisa ayay ku xirantahay. Weightkaada markaa ogtahay ayaa waxyaalaha qaar iska degi kartaa, insha Allah. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Hadda waa kaasaa, fadhiga iskala hagaajiyo, iska tir qolka ciyaalkaas uu hagaajiyo intaan ii sheekeynayay, waayo dhiirigelintu waa noo muhiim, waana loo baahan yahay. Laakiin middaa markasta niigu dhiirigelina waxaa waa qof kastaa aragtiin oo TikTok waxaasa ku caato ku dhahay, hal qofka daba samee, baroowee, go-aan gaar. Laakiin qof kasta wuxuu sameeyo inaad sameysid qasab ma ahin. Waa ku wareeray, waana ku daalay inuu cayil kale ku koro maahay. Faa-iide aa ka dheefeysid malaha, hal faa-iide aa ka dheefeysid malaha. Soo marka meelaha iska titiray, waa iska hagaajiyey, maasha Allah, tabaarakallah. Waa kaasaa. Aad iyo aadna umahadsantihiin. Iisoo dhadhawaada. Fridgeka dhala ka dhigay, mufa ka dhigay, waxaa ku dhaha exercise, shaqaa sharaf lala shaqeysanaya meeshaan. Kadib waxaa waa shan xab alaaba oo ku quraacana ciyaalkii anaga iska raacsiinaya, aa dhaqaya. Bacdeenna maxaa sameynaya? Waxaa sameynayaa, Allah mustacaan, daahman aa dhaqay, qaarna waa subaxda hore, morningkii, habeenkii aa warwaraa dhaqay, waa laalaabanayaa. Qaarkaana waxaa sameyn doonaa, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa warwari doonaa, waa arki doontiin. Kadib waa soo baxay, labadii bakeeri iyo adduunkii aa dhaqanayaa, maasha Allah, tabaarakallah. Kaale arag, nadiifa ka dhigayaa. Markaa nadiif ka dhigo waa arki doontiin, insha Allah. Quruxda waxay ku jirtaa inaad isku dadaashid, caafimaadkaadana wuxuu ku jiraa inaad isku dadaashid. Adigoo caatoobeysid ayaa waxaa cunaysaa cuntooyin brotiin oo healthy ah oona caafimaad ku ah, insha Allah. Marka waa kaasa. Dadka qaarkooda inta badan waxay ku rafaadaan, waxay dhahayaan: "Abaa macaan, waxyaalaha qaar ma awoodno." Hadda Xamar special ay noqoto, qof kasta wax kasta wuu yaalaa, laakiin qarash hadaa haynin xataa oo aada aa wacayilan tahaa daran, insha Allah waxyaalaha lagaa caawi karo waa lagula share gareynayaa. Qasab ma ahan waxyaalaha oo dadkaas ay u baahan yihiin inaa adiga ood aa heshid kole. Anyway, commentiga kusoo qora ra'yigiina iyo fikradiina. Hadduu bato oo commentigana bato oo like-gana aa badisiin, videogan share gareyntiisa aa badisiin, wallaahi bilah, insha Allah gabar kasta waa caawinayaa. Waxaana ku caawinayaa waxay tahay in ay hilibka iska dhinto. Garabaa nii sii doonaa, insha Allah. Iina soo dhadhawaada hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka waa kaas, geedkaana dhaqay. Dabcan biyiina hoos iiga galaa ka cabsaday, waa qalajino. Inta badan ani waa titiri jiray, laakiin maanta nadiif inaan ka dhigaa rabay, dhalalaha ka dhiga, waa dhaqay, waayo biyaha ku kuleysanaa, kafeega biyihiisa karkarsadaa, ade adduun dhana ku sameeya, ma fahanteen? Wax badan oo ii heyaa. Waa nadiifiyey, waa titiray, maasha Allah, tabaarakallah. Halkaasaa dhiganayaa, alxamdulilah. Markaa noloshaada iyo jadwalka iyo gurigaada aa ku mashquulsan tahay, naftaada ku mashquulsan tahay, walaahi alxamdulilah, oo cibaadadaada iyo salaadaadana aa wadatid, waxaa ku dhahay dadka dhahay stress ahey waqtiga waxaasoo dhan ma dareemeysid, waayo Ilaahay wuxuu ku uumaa tahay inaad cibaadeysatid, Oo hoosha xataa dadka nacayo, hoosha xataa caafimaad waa. Caafimaadka ugu weyn waxaa waaye inaad gurigaada nadiifatid. Iimaanka lagu sheegayona waa nadaafad. Qof aanan nadaafad lahayn iimaan ma lahan. Waa inaan nadaafada ku dadaalnaa. Happy inaad noqotid hadaa ratid, gurigaada, shaqadaada ku mashquul. Hadaa reer leedahay, reerkaada ku mashquul. Hadaa reer leedahay, guriga hooyada ku mashquul. Haddii aad gabadha iskaabula degantaa, naftaada iyo shaqada iyo meesha aadii cunto iyo waxaas iskaaga mashquul, insha Allah. Daamankii yaa laalaabay, daamankii kalaa warwaray, waa kasaa. Qof bili aadan oo noolaa tahay, inaad jadwal lahaatid ayaa fiican. Jadwalkaadana muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa inaad ka fikirtid maalintaada dhalatay dhamaata 24 saacadood maxaa qabatay, maxaa qabatay, maxaa kuu suurtagalay. Waa inaa Qur-aan akhristaa, waa inaa salaad dukataa, waa inaa maxay hedeetii hooshaada gurigaada qabsataa, ciyaalkaada. Haddaa reer leedahay way kasii qurux badan tahay, haddaa kaliyaa tahay way kasii qurux badan tahay. Wax kasto maalintaada yeesan ku dhammaanin maalaayacni iyo dhuqdhuq iyo dharaqyo ku dhammaanin. Waa inaa maalintaada waqti yar, hal saac xataa aa ku heshid, istikfaar badan aa ku samey kartid. One hour haddaa istikfaar sameysid, intaasaa kaa badanbo. Waxaaba adduunkan orod luuma gaare. Ilaahay toobada iyo xaqaana waafajiyo. Bye bye, fi amaanla. Videogen intaasuu ku egyahay.